Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay inaan waajibaadkayga u gudan doono.
Gudashada waajibka dastuuriga ah ee saaran ayaa si rasmiya ugu bilaabanaya kadib dhaarintooda maanta.
Dastuurka iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa goobjoog noqday munaasabadda dhaarinta sagaalka xubnood ee guddiga madaxa bannaan ee ka hortagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa, xilli waajibkooda shaqo ee ku suntan sadarrada dastuurka baahi weyn looga qabo howlgudashada hay'adaha dowladda. Madaxweyne Farmaajo oo khudbad dardaarana u jeediyey xubnaha guddiga ayaa isdultaagay dhibaatada aafada musuqmaasuqa iyo sida ba'an ee uu burburiyo dhismaha dowladnimada, waajibka qaran ee ka saaran saramarinta sharciga, ciribtirka musuqa iyo soo celinta kalsoonidii lagu qabay hufnaanta hay'adaha kala duwan ee dowladda.
Mas-uuliyadda idin saaran mas-uuliyad yar ma aha, waa mas-uuliyad aada iyo aada u weyn. Waana siduu sheegay guddoomiyaha, cudur Soomaaliya hareeyey oo ka daran tan argagixisada una haysata. Musuq maasuqa dhibaatadiisa kama yara taas, maxaa yeelay waxaa weeye qof ummad mas-uul looga dhigay oo mas-uuliyad haya oo lagu aaminay xilka, weliba lagu dhaariyey inuu ku takrifalo wixii ummadda u dhexeeyey ama wixii ummadda ka dhexeeyey.
Cabduqaadir Maxamed Nuur, wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaa tilmaamay in dhisidda iyo howlgelinta guddiga la dagaalanka musuqmaasuqu uu ka mid noqon doono tusaalooyinka dhaxalgalka ah ee laga dheehan doono dadaalka ay dowladda federaalku gelisay xaqiijinta cadaaladda iyo la dagaalanka musuqmaasuqa.
Waxaa mahad Ilaahay ah in wakhti iyo dadaal dheer kadib aan maanta u fadhino munaasabadda dhaarinta guddiga la dagaalanka musuqmaasuqa oo ah hay'ad lafdhabar u ah cadaaladda, amniga, dowlad wanaagga iyo guud ahaan horumarka dalka. Dhismaha iyo howlgelinta guddiga la dagaalanka musuqmaasuqa waxa uu ka mid noqon doonaa tusaalooyinka dhaxalgalka ah ee laga dheehan doono dadaalka ay dowladda federaalka gelisay xoojinta cadaaladda iyo la dagaalanka musuqmaasuqa. Arrintaas oo mahaddeeda leeyahay Alle ka sokow Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo.
Waxaa laydin xil saarin daweynta musiibada aafaysay dowladnimadeenna. Musuqmaasuqu waa cadowga koowaad ee dalkeenna. Sidaasi waxaa maqalka dhegaha xubnaha guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuqmaasuqa gaarsiiyey guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Mudane Baashi Yuusuf Axmed.
Guddigan waxaa loo xil saaray oo maanta loo igmaday daaweynta iyo dabiibitaanka cudurka ugu weyn ee ummadda Soomaaliyeed ku dhacay, oo ah cudurka loo yaqaano musuq maasuqa. Waxaad tihiin maanta dhakhaatiirtii la rabay cudurkaasi muddada dheer dadka Soomaaliyeed soo hayay ee soo riday daweyntiisii iyo dabiibitaankiisii. Cidda maanta looga fadhiyaa waxa weeye waa sagaalkiina kitaabka u maray.
Madaxweynaha ayaa faray xubnaha guddiga inay ka shaqeeyaan hagaajinta hanaanka cadaaladda dalka, waxa uuna tilmaamay in dowladdu ku gacan siin doonto gudashada waajibkaasi qaran ee saaran.
Waxaa laidinku dayayaa in dhaqaale laydinku dayo, in siyaalo kale laydinla xaalo, si qofna aada ugu adkaysaan, qofna aada ugu fudaysaan. Taasna cadaalad ma aha. Cadaaladda waxaa weeye in meel alla meeshaad ka aragtaan khalad inaad sidii Ilaahay idinkugu ogyahay aada qabataan, oo weliba aad ka bilowdaan madaxda ugu sarreysa, aad ka bilowdaan, aydan masaakiinta iyo dadka hoose aydan ku mashquulin, oo aad ka bilowdaan dadka ugu sarreeya oo aad isleedihiin waxaa laga yaabaa inay ku jiraan khaldaad fara badan.
Xubnaha guddiga madaxa bannaan ee ka hortagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa oo shaqadoodu tahay dabagalka hay'adaha dowladda iyo ciribtirka musuqa ayaa ka soo gudbay dhammaanba tallaabooyinka dastuurku tilmaamayo. Tani ayaana qayb ka ah tallaabooyinka muuqda ee dowladda federaalku u qaaday ciribtirka musuqmaasuqa iyo hagaajinta hanaanka cadaaladda dalka. Shucayb Maxamed, warbaahinta qaranka, Villa Soomaaliya.